Gegida diyaaraduhu ka haadaan kala soo degaan Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda horumarinta qorshaynta qaranka Somaliland, Dr. Cabdiraxiin Cismaan Xaaji Cabdi Shibin, oo muddooyinkii u dambeeyey caafimaad ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Soo dhoweyntaasina waxaa ka qayb qaatay qaar ka mida golaha wasiirada ee Somaliland, xildhibaano iyo shaqaalaha wasaaradda horumarinta qorshaynta qaranka Somaliland iyo martisharaf aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo Cali Jaamac Baqdaadi, guddoomiyaha baanka ee Somaliland, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta qorshaynta qaranka Somaliland, Mabaarig Cabdilaahi Ibraahim Daljir.
Dhammaan maanta waa maalin aad iyo aad u qaaliya. Mudane wasiir, waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa Doktor Cabdiraxiin Baashe Muruqliqe oo ugu maqnaa dibadda howlo yaroo caafimaad, wax walbana soo dhammaystay, maantana inoo yimi, ahaana wasiirradii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabay wasiirkii ugu tacliinta badnaa. Maantana uu ku soo noqday Jamhuuriyadda Somaliland si uu waddankiisa iyo shaqadiisa uu bartii ka sii wado. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa Ilaahaa wasiirka soo celiyey, caafimaad ku soo celiyey, waddankiisiina keenay. Waxaannu leennay, anigoo ah maayar ku-xigeenkii caasimadda, mudane wasiir doctor
Qorshaynta oo Ilaahay caafimaad qab ku soo celiyey ayaanu ku soo dhoweynaa airportka salaadiinta, wasiiro, akhyaar, dadweyne fara badan. Dhammaantood waxaa usoo maanta inaan ku soo dhaweyno wasiirka oo ku soo caafimaad noqday. Dadweynahana waxaan ku codsanay inoo soo duceeyaan, inkastoo caafimaadkiisu kaamil yahay.
Maanta waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa wasiirkii wasaaradda qorshaynta, Doctor Cabdi Shibiin, oo muddo xaalad caafimaad ugu maqnaa waddanka dibaddiisa. Waxaanu leenahay, wasiir, soo dhowow, alxamdulillah cala salaama. Waxaanu rajaynaynaa hayaankii iyo muxuu ahaa geedigii horumarkee socday ee wasaaradda iyo muxuu ahaa dalkaba inaad muxuu ahaa safka hore ka geli doonto oo aad nagu hogaamin doonto. Marka waxaan leenahay, wasiir, soo dhowow.
Dhaweynaynaa wasiirkii qorshaynta qaranka, Doctor Cabdiraxiim Baashe. Waxaanu leenahay, wasiir, soo dhowow. Waxaanu Ilaahay ku mahadnaqaynaa adigoo caafimaad qabayna dalka.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta qorshaynta qaranka Somaliland, Dr. Cabdiraxiin Cismaan Shibin.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan kusoo noqday dalkaygii hooyo oo aan muddo ka maqnaa, muddo caafimaad uga maqnaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay caafimaad siiyey ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo intii aan xanuunsanayey yoogaa oo ii dulqaatay, yani aad iyo aad igu dulqaatay, yani igu kalsoonaa in xilka aan anoo caafimaad qaba kusoo noqon doono insha Allahu tacaala. Waana dhacday maanta, waa aniga caafimaad qaba, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marka labaad shacabka reer Somaliland ee halkana jooga, ee cid kasta leh, ee salaadiin leh, ee dowladda leh, ee aqoon-yahan leh, ee dhalinyaro leh, ee igu soo dhaweeyey maanta Hargeysa. Alxamdulilahi, khayr idin siiyo, aad baa umahadsantihiin, waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Cidruus Maxamed Axmed, Ariel TV, gudaha madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.